Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a xarumaha kubciyo xirfada kubadda cagta ee dhalinyarada oo kusoo badanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalka Uganda kala hadlay wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku fulisay laba askari oo horey dil u geystay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo digniin u diray dadka xoogga ku haysta dhulalka aysan lahayn ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan banaanbaxyo xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada warka caalamka oo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay xarumaha lagu kobciyo xirfadaha kubadda cagta ee dhalinyarada ayaa kusoo badanaya magaalada Beledweyne. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
FC Laabka waa mid ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako laanta Laabka. Waxay maanta furanayaan agab isboortis oo iyaga iskood ay u soo iibsadeen. Kooxdani waxay ka mid tahay kooxaha ka dhisan Beledweyne. Waa daayaro cajiiba, sidoo kale doonayo inay heer sare ay ka gaaraan kubadda cagta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay tababaraha kooxda Shaafici Cali Xuseen, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey inta sano ay dhisan tahay wiilashani. Wuxuu sidoo kale baaq u diray wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Magacii waa Shaafici Cali Xuseen, ah tababaraha xaafadda Laabka, tiimka maxay to Serie C. Tiimka maxay to wuxuu dhisan 2018 ilaa 23 hadda lagu jiro, 5 sano. Shantaas sano maxay to tiimka soo jira. Wax maxay to oo caqabad oo maxay to dhinaca sportska naga haystane waxaa ka mid ah bes dhalinyarta. Waa aragtay, dhalinyaro yar yar waayen oo maanta in la garab istaago u baahan oo maalgeliye ah. Dhinaca maalgelinta wax maalgelina haystaana maanta maxay to oo naga dhiman, taas bisaa rajaynaa. Maalgeliye ahaan nin oo maanta na garab istaago oo da'dan maxay to dhalinyarta waa aragteen oo maanta juhdi soo gelisa banooni intaas. Maanta xitaa waxaa ka mid ah garoonkan hadda maanta noogu soo booqateen oo sportiska maxay to wax oo lacag ah oo free ah wax la dhaha ma jirto. Meel walba lacag waa. Maanta waa aragtay, garab istaagna garab istaaggaas bisaa ka dhiman saa rajaynaani. Inta kale maanta isku duuban yihiin oo maanta meesha ka qayb galaan, inkasta oo koob oo professional oo weyn aan arkin oo ay ka qayb galaan maxay to koobab. Hadda maanta waxaa rajaynaa koob inay ka qayb galaan oo koob maanta loo qabto oo dhalintan oo maxay to yarka maanta booskooda inay kasoo bixi karaan aan rajaynaa insha Allah. Marka tiimka waa tiim saas ah oo maanta ayagu juhdi isgeliyey oo maxay to oo tiim ahaan oo qalabkooda waa aragtay, fanaanadahan, geedaha almiitada, wax jeebkooda intaasoo san soo jiro isku xirnaayeen waayan. Maatan dhalinyaro da'yar oo maanta garab istaag weyn u baahan waayan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda iyo sidoo kale kabtanka kooxda kaaw lagu magacaabo Hanad Cali Cusmaan, iyagoo sheegay inay doonayaan ama sidoo kale ay soo dhaweynayaan cid kastoo doonayso kooxda inay garab qabato.
Magacaygu waa Maxamed Bishaar Xasan, u dheela Laabka Football Club heerka saddexaad. Maanta waxaa ku aalimiiteynaynay Salax Erid Aamin.
Oo nagu soo booqdeen dad walaalayana. Maanta ma jirto waxna loo qabto oo tartan oo heer caalami ah ka qayb galnay. Tartamo yaryar oo ka qayb galna waa jiraan, laakiin tartamo aad u sarreeya oo ka qayb galna ma jiraan. Dad oo maanta dad oo dadka gud dadka oo sportska oo maanta magaalada Beledweyne sportska oo u qaabilsan, waxaa rabnaa inay noo qabtaan tartamo aad u sarreeyo heer caalamiya. Annagana waxaa rabnaa il gaar in lagu fiiriyo Laabka.
Magacaygu Hanad Cali Cismaan, ka tirsan xaafadda Laabka, gaar ahaan bahda Seerasida, anigoo ah kabtanka ku hadla magaca kabtanka xaafadda Laabka. Ii sheeg, maanta meeshan waxaa iskugu imaana training soo booqata bahda Hiiraan Weyn. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Midda kaleeto, annaka waxaan nahnay jiil Seerasiya, saa ogtihiin ba adika dhan. Marka saasay tahay, hadda qalab yar oo haysano annaka ismaalgelina, cid bini aadan oo maanta wax nagu deeqda ama waxna siisiisa ma jiraan. Waxa hadda arkaysa inuu ku almiteynayna waxa anaka isku darsano, lacag oo anaka soo samaysano, wixiina anaka soo darsano, waa qof bini aadan inaan u tagno wax noo samey ma dhin. Marka saasay tahay, haddana tartamo waaweyn oo caalamiya, koobaboo kaleeto wax noo qabto malaan. Marka waa rajeelayna ayadan inaa koobab noola qabto oo ka qayb galno si fiican oo u ciyaarno oo guulna keensano, insha Allah. Koob haddaa la qabto weyn oo tartamada xaafadaha dhan beledka Beledweyne inaan kasoo muuqanayno oo weliba ku guuleysan karna hubnaa, insha Allah.
Ugu dambeyn, Mustafa oo ka mid ah dhalinyarada xaafadda Laabka ayaa bogaadiyey isku xirnaanta ka muuqata wiilashan da'yarka ah, sidoo kalena bogaadiyey isagoo ku dhiirigeliyay isku xirnaanta iyo halka ay joogaan maanta.
Horta nimankan waa niman xaafadda ka tirsan, naadiga xaafadda Laabka ka tirsan yihiin. Marka waa naadi oo junior ah. Marka in yar ay aalamiitoynayaan, waxqabadkooda iyo tayadoodana ma islahan. Waa waqti yar iyo tayadooda waa sareysaa. Marka waa juniorta xaafadda Laabka ka mid yihiin, in yaroo garooma haysanin oo wax kii haysanin. Marka insha Allah waxaan ku bogadinayaa dagaalkooda inay sii badiyaan, intaan iyo laba jibaar ka sii dhigaan. Marka in hadda dhalinyar intaan samaynay weli maasan arag. Xaafadda waa kasoo baxsatay, dad badan waa kasoo baxeen. Waa dhalinyar junior, waa Serie C, waxayna u dhigmaan Serie A. Marka dhalinyartooda hadda waxqabad fiican ay ku socdaan, inkastoo haddeetaan ayaga istaakuleeyaan oo cid taakuleysa lahayn oo wax kasta ayaga waxay leeyihiin kabtan, kabtan ku-xigeen, waa iska kala dambeeya, nima iska kala dambeeya waa. Marka insha Allah waxaa ku bogaadinaya dadaalkooda inay sii badiyaan, intaas in ka badan inay gaaraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Uganda waxa uu kala hadlay wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada Uganda kula kulmay dhigiisa dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirta Al-Shabaab iyo qorshayaasha ku khatama shirka wadamada ciidamada ee ka jooga Soomaaliya oo ka qabsoomi doona magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya guulaha wax ku oolka ay ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo hadda gala wejiga labaad, isagoona xusay in dowladdiisa ay kaalin weyn ka qaadan doonto dagaalka Al-Shabaab lagula jirto dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab si dalkeena hormuud uga noqdo isbeddelka horumarineed ee gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay askar ka tirsan kuwa dowladda oo horey dilal u geystay. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa saakay mar kale Baydhabo ka fulisay xukun dil toogasho ah. Toogashadan ayaa lagu fuliyey Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow iyo sidoo kale Yaasiin Maxamed Aadan oo ay maxkamadda horey dil ugu xukuntay.
Raxmaan raxiim. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanay dable buliis Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte ina Asli Maxamed Cali, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii afraad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2019.
Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow, ina Awliyo Maxamed Axmed, 43 jir ah, ku dhashay Bakool, ka tirsan ciidanka NISA, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ula kaca u dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2019. Xukumsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad.
Ku socdeen si cadaalada iyoona wala xukumaano cadaaladii.
Shalay ayay ahayd markii sidaana oo kale laba askari oo horey dilal u geystay lagu fuliyey dil togasho ah, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka ku nool magaalada Baydhabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa weli u xidhan rag xukunsanayaal ah, kuwaasi oo ka kala tirsan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyada oo la filayay in dhowaan dil toogashaha lagu fuliyo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka xooga ku haysta dhulalka aysan lahayn ee ku yaala Muqdisho, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku guuleystay in muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa laga haystay in muddo ah dib loogu celiyo dhulkaas oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa digniin u diray dadka xoogga ku haysta dhulalka aysan lahayn, xilli uu markaasi ku sugnaa munaasabadan gurigiisa lagula wareejinayay muwaadinka Soomaaliyeed oo in muddo ah laga haystay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay qaadi doonaan kiisaska dhinaca dhulka ah ee dadka shacabka ah sida xaqdarrada looga haysto, isagoo muwaadiniinta ugu baaqay in la dhowro loona hoggaansamo shuruucda dowladnimada.
Maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda fulinta ayaa waxay fulinaysaa dhulkan ku yaala degmada Wadajir, kaasoo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufta 20, lagana fulinayo loona fulinayo Cabdulaahi Maxamed Bilaal oo ay wakiil u ahayd Hidaayo, haddana oo wakiil u yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo dhinacayga taagan, lagana fulinayo Nuur Cali Adeer iyo Abuukar Maxamed Cali, kuwaasoo maxkamadaha dalku ay ka xukumeen ilaa maxkamadda sare, haddana maraya marxaladdii fulinta. Aadna arkaysaan maanta inuu soo gebagaboobo oo fulintii sida qasabka ahayd loogu fuliyey maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu fulisay. Xilligan wixii ka dambeeyana, hadduu Alla idmo, waxaa socon doona fulino isdaba joog ah oo ka socon doona magaalada. Xukunada maxkamaduhu soo baxeen xilligan wixii ka dambeeya, haddii ay xukunadu iska aali jireen maxkamadaha, qofku hadduu xaqiisa yeesho xilligan wixii ka dambeysa, insha Allahu tacaala wuxuu heli doonaa xuquuqdii loo xukumo oo maxkamaduhu xukumeen. Waxaana uga mahad celinaynaa booliska gobolka Banaadir oo qayb ka ah amniga iyo sugitaanka amniga iyo howshan qabsoomideeda, oo qayb weyn ka ahay jijabitaankii iyo fulintii qasabka ahay ee maxkamaddu u idantay in ay jijabiyaan, iyaga oo amarka maxkamadda iyagoo qaadanaya dhulkan maaragtay fuliyey. Maxkamadduna maanta ay u taagan tahay inay ku wareejiso Maxamed Cabdiraxmaan oo wakiil u ah Cabdulaahi, wakiilo ama loo fuliyaha wakiil u ah, insha Allahu tacaala. Sidaas ayaana maanta maxkamaddu ku fulisay dhulkan cabirkiisu yahay 20 lagu dhufta 20 oo labada qof laga fuliyey. Xilligan wixii ka dambeeya, hadduu Alla idmo, magaalada fulino badanaa ka socon doona, fulino badanaa ka dhici doona. Waxaan ugu baaqaynaa dadka caadiystay ama dadka dhulka inta laga xukumay dhul islaameed ama dad dhul uu leeyahay maxkamaddu u xukuntay iska haysta inayna xilligan wixii ka dambeeyay aanu jiri doonin hadduu Alla idmo. Maxkamadduna tallaabada sharciga ee waafaqsan ka hor imaashadaas fulinada inay qaadi doonto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka xukunada haystaan la taagan maxkamadaha ama derbiyada oo dhahaya dhulkana looma fulin, inay maxkamadaha yimaadaan. Maxkamaduhu xilligan wixii ka dambeeya waxay u tafaxiidatay inay fulinadaas dadka xuquuqdooda xukun ahaan u haysta inay si camaliya ama baraatika insha Allahu tacaala dhulkooda loogu wareejiyo. Waxaana u rajaynaynaa inay imaan doonaan. Annagana waajibkana saaran oo ah midka qaranku nagu leeyahay, midka xuquuqda ah ee dadku nagu leeyahay, xukunkooda aan u samaynin hadduu Alla yidhaahdo, waxaan annagu guntigan u xiri doonaa sidii xukunadaas ay u fuli lahaayeen oo waaqica loogu daadeji lahay xukunada caadiga ee dadku gacmaha iyagoo warqada ay ku haystaan in aan dhulkooda ku wareejino hadduu Alla idmo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa ciidamo ka tirsan booliska Kenya, gaar ahaan kuwa loogu talagalay kahortaga rabshadaha, ayaa waxa ay wadaan dadaalo ay ku joojinayaan banaanbaxyo xoogan oo ka socda dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Booliska ayaa si feejignaan ah uga howlgalaya meelaha laga abaabuli karo dibadbaxyada oo qaarkood hadda la abaabulay oo ay socdaan si ay markaasi usoo xiraan, waxaana dadka qaar soo xirxiray la geeyay saldhigyo loogu talagalay.
Ku dhawaad afar qof oo doonayay in ay soo bax ka abaabulaan banaanka maxkamadda sare ee Kenya ayaa la xiray, waxaana markaasi loo kaxeeyay mid ka mid ah saldhigyada ciidamada ay ugu talagaleen inay isugu geeyaan dadka banaanbaxyada qabanqaabinaya.